Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa ciyaaro kala duwan oo ka dhacayaan Premier League iyo sidoo kale La Ligaha. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah tartanka horyaalka Spain oo aad u kululaanayo ayaa maanta Real Madrid waxay u safrayaan garoonka Espanyol. Espanyol waa kooxda ugu hooseysa sanadkan La Ligaha. Waxaa laga filanaya inay tahay ciyaartan ciyaar ee Real Madrid ay tahay inay badiso, laakiin kubadda cagta wax kastaas ka dhici karo. Marka waan eegi doonaa ciyaartaas Espanyol iyo Real Madrid waxaan ka filanayno. Real Madrid oo weliba ciyaarihii ugu dambeysay aad usoo fiicnaayeen, oo Kylian Mbappe gool dhalintu kusoo noqday, Jude Bellingham si fiican u ciyaaray, oo xitaa ka waran markuu Vini Junior kooxdan kusoo noqdo sidee u ekaanayaan, waan ka hadli doonaa. Atletico Madrid kusoo hartay. Marka Atletico Madrid ciyaartan waxay u baxayaan kooxda Mallorca oo garoonkooda lagu ciyaaraya. Sida ka warqabno, labadii ciyaar ugu dambeysay ee lagu ciyaaray La Ligaha Atletico Madrid mana badin, oo midna waa laga badiyey, midna barbadhaca la geliyey. Laakiin meeshay ku fiican yihiin waxay tahay Champions League ayay tahay, oo labadii ciyaar ugu dambeysay ay ku ciyaareen Champions League labadaas bay way badiyeen, oo waliba waxay ahayd laba ciyaar oo aad u adag. Leverkusen waxay ku badiyeen garoonka Atletico Madrid, oo weliba iyagoo ciyaartaas nin kaarka casaanka laga siiyey oo 10 men ay ku ciyaarayeen ciyaarta inta ugu badneed, si fiican ay ciyaartaasna u badiyeen, saddex dhibcood oo muhiimna oo soo qaateen. Weliba saas tahay waxay u safreen garoonka Salzburg, ciyaartaasna waxay kusoo badiyeen afar gool ayay kusoo badiyeen. Marka maanta maxaa ka dhici doona garoonka Atletico Madrid iyo Mallorca, waan eegi doonaa. Laakiin ugu horreyntii waxaan eegi doonaa dhinaca Premier League, oo sidaa ka warqabtaan Britola oo Super Sunday ciyaar weyn ayaa waxay ka jirtaa garoonka Emirates Stadium oo u dhexeyso Man City iyo Arsenal. Barnaamij khaas ah ayaan Britola u suubi doona hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan kaga hadlayno ciyaartaas iyo waxa laga filanaya labada tababar. Laakiin intaan ciyaartaas la gaarin, maanta ciyaar kaloo muhiimad weyn u leh tartanka horyaalka Premier League ayaa waxay ka dhacaysaa garoonka Vitality Stadium ee Bournemouth iyo Liverpool. Garoonka Bournemouth waa meesha loogu soo badiyo kooxaha waaweynka oo dhibcaha ay isaga lumiyaan. Maanta marka maxaa ka dhici doona, waan eegi doonaa. Si guud ahaan horta haddaan uga hadalno sanadkan Arne Slot, haddaan ku hormarno, 35 ciyaar ayuu hayay kooxdan, oo waxaa keliya laga badiyey saddex ciyaar bas ayaa laga badiyey. Dhinaca Premier League marka laga hadlayona, 18-ka ciyaar ugu dambeysay ay ku ciyaareen Premier League Liverpool hal ciyaar xitaa lagama badin, oo 13 ciyaar ka mid ah ayaa badiyeen, shan ciyaarna barbadhac ayaa la geliyey. Dhinaca kalena Bournemouth oo kooxda maanta ay u baxayaana kusoo hartay. Bournemouth laftigeeda koox sahlan maaha, maxaa yeelay 11-ka ciyaar ugu dambeysay ku ciyaareen Premier League hal ciyaar xitaa iyagan lagama badin, toddoba ciyaar ayaa badiyeen, afar ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Meeshana sidaan uga jeedno, lixdii ciyaar ugu dambeysay labadan koox ay kala ciyaareen, Bournemouth saddex ka mid a lixdii ciyaar ugu dambeysay ayay badiyeen oo Premier League marka laga hadlayo, saddex ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay, waxayna dhaliyeen 41 gool. Ciyaartii ugu dambeysana waa waxyaabaha la yaab kale oo sanadkan oo qof kasta ula yaaban yahay. Ciyaartii ugu yaabka badneed waxay ahayd Nottingham Forest oo sanadkan meel fiican ku jiraan oo si fiican u ciyaarayaan oo aan badana goolo badan laga dhalinaynin ayay waxay ka dhaliyeen 5-0 uga soo badiyeen garoonka Vitality Stadium. Weliba sidaasay tahay, Newcastle United ayay waxay uga soo badiyeen 4-1 garoonka Newcastle United iyadoo lagu ciyaarayo. Kooxdan koox la sahlan karo ma aha. Sidaas tahay weliba 14 ciyaaryahan ayaa dhaawac ka ah, oo ciyaaryahano aad iyo aad kooxdan muhiimad weyn u leh, si fiicanna way ciyaarayaan, waxayna dhaliyeen 41 gool ayay dhaliyeen. Liverpool haddaan fiirino, lixdii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Premier League, saan hore u sheegnay, Liverpool afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna barbardhac ayay galeen, 54 goolna way dhaliyeen. Laakiin ciyaartii ugu dambeysay waa ka warqabtaan taageerayaasha Liverpool, waxaa laga soo badiyey Liverpool ciyaartii PSV oo 3-2 loogu soo badiyey ciyaartaas. Inkastoo ciyaartaas macno weyn oosan leeyahay Liverpool, oo Arne Slot ciyaaryahano waaweyn oo kooxdiisa ugu muhiimsanaa uu nasiiyey si ciyaarta Bournemouth ay diyaar u ahaadaan. Ciyaarta PSV na ciyaar muhiimad weyn u lehay ma aha Liverpool marka laga hadlayo Champions League, maxaa yeelay way u gudbeen qaybta ku xigtaba Champions League oo ma aha wax ay ka walwalayaan. Marka aniga sida ila tahay, ciyaartan waxaan ka filanaynaa labada kooxoodba inay si fiican u ciyaaraan oo isku adkeeyaanba, maxaa yeelay systemka iyo styleka ay ku ciyaaraan labada tababare waa aad iyo aad ayuu isku mid u yahay. Sida halkan uga jeedaan, labada kooxoodba waxay ku ciyaaraan 4-2-3-1. Badanaa Liverpool waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaa aragtid Szoboszlai dhexda imaanayo, 4-3-3 ay noqoto, laakiin badanaa marka laga hadlayo Mac Allister iyo Gravenberch way fadhiistaan dhexda. Sidaas oo kalena Bournemouth waxay ku ciyaaraan Adams iyo Christie dhexda intay fadhiistaan ayay waxay u daayaan ciyaaryahanada kale afka hore ka ciyaaraya sida Semenyo, Kluivert iyo Brooks inay weerarka qayb ka noqdaan, iyo sidoo kale Ouattara. Sidoo kale waxay isku mid ka yihiin, ma aha oo keliya systemka lagu ciyaarayo, waxay isku mid ka yihiin waxay labada kooxoodba rabaan inay kubadda haystaan oo.
Oo kubadda ay maamulaan, oo markii kooxda kale kubadda ay haysato, cadaadisa lagu saaraya, waa lagu soo ordaya, nafta lagaa qaadaya. Waan aragnay kooxii waaweynka, Man City oo kale markay aadeen garoonka Bournemouth waa laga soo badiyey, Tottenham oo garoonkaas laga soo badiyey, Arsenal oo laga soo badiyey. Marka ciyaartan maanta Liverpool ciyaar adag ayaa sugayso, laakiin marmarka qaarkood waxaa arkaysaa kooxaha markay ku jiraan kaalinta koowaad oo kale oo laga yaabo inay Premier League ka qaadayaan, ciyaarta marka ku adkaysid oo si fiican loo ciyaartid, ay ayagana ciyaartooda wax ay ku diraan, level ay ku diraan. Marka taas ayaa waxaa laga yaabaa inay u suurtageliso Liverpool hadday Bournemouth isoo waawaalaan, ay si fiican u ciyaaraan oo isku dayaan in Liverpool cadaadis weyn ay saaraan Liverpool, in ay isdejiyaan dhici karto, oo ayagana levelkooda ciyaarta waxay ku daraan, oo Mohamed Salah, Gakpo iyo Luis Diaz counter-attack ama weerar celiska sidaas uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay Bournemouth maaha koox difaac kaa gelayso, waa koox kugu soo ordaysa waayo. Arrin kalaa jirta marka oo aan isdhahayo Liverpool ciyaartan aad iyo aad u caawinaysa, waxay tahay dhaawacyada horta Bournemouth haystaan ayaa aad iyo aad zaaid u ah oo aad u fara badan. Marka waxaa laga yaabaa ciyaaryahanadu markay daalaan ciyaarta sida u socoto, oo marka la dhaafo daqiiqada 60aad, 70aad, tababaraha Bournemouth Iraola wuxuu jecel yahay inuu bedel sameeyo oo ciyaaryahano bedelka uu kusoo geliyo, shan ciyaaryahano diyaar inuu soo geliyo. Maxaa yeelay ciyaaryahanada uu ku bilaabo intay ordaanay daalaan. Marka sidaas wuxuu ku jecel yahay bedel inuu kusoo geliyo. Laakiin hadda ciyaaryahanada uu bedelka kusoo gelin lahaa oo kale, sida Brooks oo kale, Ouattara oo kale, xitaa Kluivert oo kale, ama Adams oo kale, ama Christie xitaa, ciyaaryahanada uu bedelka kusoo geli jiray ayaa hadeertaan ayaga ku ciyaarayaan. Maxaa yeelay ciyaaryahanada lagu bilaabi jira dhaawac ka ah. Marka taasi waxay u suurtagelinaysaa Liverpool, haddii ciyaartan xitaa aysan gool dhalin qaybta ugu horeyso oo kale, inay isdejiyaan oo inta ugu dambeyso Liverpool, Bournemouth markay daalaan inay ka faa'iidaystaan sidaas oo kale. Oo waan ka warqabnaa Liverpool sanadkan inay yihiin kooxda ugu goolasha badan qaybta labaad ee ciyaarta, weliba daqiiqadaha ugu dambeyso Premier League marka laga hadlayo. Weliba waxay yihiin kooxda ugu fiican marka laga hadlayo ciyaaryahanada bedelka intay kusoo galaan gool ku dhalinayaan. Waan ka warqabnaa ciyaartii Brentford oo kale, ciyaartii Nottingham Forest oo kale, Diogo Jota isla markii markuu bedel kusoo galay ciyaarta gool u dhaliyay, inkastoo ciyaarta uu ku maqnaan doono Diogo Jota Liverpool. Marka aniga si ila tahay ciyaartan waa ciyaar sidii chess oo kale laiskula ciyaari doono. Labada tababar way sugi doonaan yaa bedel samayn doono, xagee laska lagu weerarayaa, xagee golosha ka imaan doonaan. Laakiin waxaa dhici karto Bournemouth waa koox gool dhalintooda aad u badan tahay sanadkan, oo waxaa laga yaabaa inaysan ciyaarta inaysan gaarinba inta ugu dambeyso, oo ayaga inay laba gool dhaliyaan, saddex gool dhaliyaan, difaac ka galaan markaas Liverpool. Way dhici kartaa taasna. Marka sidan ayaan ka filanaynaa labada tababar inay sidan ciyaartan kusoo galaan. Adiga marka daawada, siday kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Weliba ciyaartan waxaa ka warqabnaa Liverpool haddii ay badiyaan cadaadis weyn ayay saari doonaan Arsenal ciyaartay ku ciyaarayso garoonka Emirates Stadium oo baxayso Man City. Waan arki doonaa ciyaartaasna Bristol sidai ku dhamaato. Waayahay, marka hadda aan u gudubno ciyaaraha La Ligaha oo sanadkan tartan weyn uu ka dhexeeyo Atletico Madrid iyo Real Madrid. Sida halkan uga jeedaan jadwalka kooxaha ugu sareeya, 10-ka kooxood ugu sareyso La Ligaha sidaan ayuu egyahay, oo Real Madrid kaalinta koowaad ku jirta, afar dhibcood ayay ka sareeyeen Atletico Madrid. Barcelona kaalinta aan dhehe, Atletico Madrid kaalinta labaad ku jirto, Barcelona kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, 42 dhibcood ayay leedahay. Barcelona Bristol waa ciyaaraysa, barnaamij khaas ayaan ka samayn doonaa. Sidoo kale halkan waxaa uga jeedana Athletic Club inay ku jirto kaalinta afraad. Marka Real Madrid waxay dhaliyeen 50 gool ayay sanadkan dhaliyeen, Atletico Madrid 35 gool. Barcelona ugu goolasha badan waxay dhaliyeen 59 gool ayay dhaliyeen. Laakiin fiiri inta ciyaaro laga badiyey Barcelona, waxaa laga badiyey shan ciyaar laga badiyey. Labada kooxood oo kale, Atletico Madrid iyo Real Madrid oo kaliya, waxaa laga badiyey 2-2. Atletico Madrid lix ciyaara barbardhac la geliyey, Barcelona afar ciyaara barbardhac la geliyey, Barcelona anahe Real Madrid afar la geliyey, Barcelona saddex ciyaar. Waxaa laga dhaliyey Real Madrid 20 goola laga dhaliyey, Atletico Madrid 14 gool bas ayaa laga dhaliyey, Barcelonana 24 gool. Marka Barcelona inkastoo gool inta ku fiican yihiin, goolasha laga dhalinayo ayaa ka badan Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo sidoo kale ciyaaraha laga badiyey, waana sababta hadda ay ku jiraan kaalinta saddexaad. Oo waxaan ka warqabnaa markii ay ka badinayeen Santiago Bernabeu, markay kusoo badiyeen oo Real Madrid 4-0 uga soo badiyeen, ilaa iyo intaas Barcelona xoogaa hoos u dhacayeen. Laakiin sanadkan waxay ku fiican yihiin suu u bilowda sanadka 2025-ta, waxay soo qaadeen Supercupaha Spain, ciyaarihii ugu dambeysay Champions League si fiican oo ciyaarayeen, gool badan ay dhalinayaan, La Ligaha sidoo kale way ka fiicnaayeen. Marka waa laga yaabaa inay tartanka horyaalka weli uu u furan yahay Barcelona. Ciyaartii ugu dambeysana aad ayuu muhiimad u lahayd inay ka badiyaan, oo 7-1 ay waxay uga soo badiyeen Valencia.
Marka aan eegno ciyaaraha maanta, Espanyol iyo Real Madrid aan ku horumarinaa. Espanyol, sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar oo keliya ayaa badiyeen, afar ciyaar barbadhac la geliya, hal ciyaarna waa laga badiyey oo waxay ahayd ciyaartii Las Palmas. Real Madrid kusoo hartay. Marka Real Madrid lixda ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayaa laga badiyey oo waxay ahayd ciyaartii finaalka Supercupaha oo Barcelona 5-2 uga soo badaysay markii lagu ciyaarayo Sacuudiga. Laakiin shanta ciyaar ugu dambeysay Celta Vigo 5-2 uga badiyeen, Las Palmas 4-1 uga badiyeen, Salzburg Champions League waxay uga badiyeen 5-1, Valladolid waxay uga badiyeen 3-0, iyo sidoo kale ugu dambeyntiina Champions League ayaa waxay uga soo badiyeen kooxda Brest 3-0. Kylian Mbappena foomkiisa aad usoo fiicnaanaya. Ciyaartii Real Valladolid waa aragnay, hat-trick ayuu dhaliyay. Jude Bellingham golintiisa hore kusoo noqday. Ciyaartanna waxaan ka filanaynaa inuu soo noqdo Vini Junior oo lagu bilaabo dhinaca bidixda. Waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato, laakiin sidan ayaan ka filanaynaa. Espanyol waxay ka mid tahay kooxa ugu xun sanadkan La Ligaha. Real Madrid, sida halkan uga jeedaan, intaasoo ciyaaryahan, intaasoo xidig ayay haystaan oo Rodrigo iyo Mbappe iyo Vini Junior. Champions League-na waxaan ka warqabnaa Man City iyo Real Madrid in isku aadiyay ciyaaraha play-offka. Inkastoo aan ka filanaynay labada kooxoodba inaysan Champions League qaadin, oo maxaa yeelay Man City waan ka warqabnaa inta dhibaatooyin iska haystaan, ciyaaryahanada dhaawac ka sida Rodri oo kale, ciyaaryahanada iska fasaxeen sida Kyle Walker oo kale, ilaa haddeertaana mana soo bedelin Rodri iyo Kyle Walker. Anayse ila taas sababtaas oo waxaysan Champions League aysan u qaadi karin, iyo ciyaaryahano da ay haystaan sida De Bruyne oo kale oo aan ordi karin, ciyaar koox sidii hore cadaadis u saari karin. Real Madrid afka hore si fiican ay uga dhisan yihiin oo sida Rodrigo iyo Bellingham, Vini Junior iyo Mbappe ku joogaan, laakiin gadaal ayay tahay meeshay ka dhinteen oo ciyaaryahano fara badan oo dhaawac ayaa ka ah, sida Militao oo kale, sidoo kale waxaa ka maqan Carvajal oo dhaawac isagana uga maqan. Marka anayse ila tahay labada kooxoodba kama filanaya inay qaadaan Champions League, laakiin ciyaartan waxay ahaan doontaa ciyaar aad iyo aad xiiso leh oo aan ka filanayna labada kooxood inay soo bandhigaan ciyaar aad iyo aad u weyn oo aad u qurxoon. Waayahay, marka aan fiirino dhinaca Atletico Madrid ee Mallorca, sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Atletico Madrid ku ciyaartay La Ligaha afar ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Dhinaca Mallorcana lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaar ayaa laga badiyey, laba ciyaarna way badiyeen. Atletico Madrid 35 gool ayay dhaliyeen, halka Mallorcana 19 gool ay dhaliyeen. Si dhinaca line upka labada tababar waxaan isleeyahay ciyaartan inay kusoo geli doonaan waa 4-4-2, waa isku mid waaye qaabka ku ciyaaraan, systemka ay ku ciyaaraan, waana waxyaabaha sanadkan aad u caawiyay Mallorca systemka inay ku ciyaaraan, oo kaalinta lixaad ay ku jiraan La Ligaha, 4-4-2 ku ciyaaraan. Badanaa difaacay ka geli doonaan ciyaartan Atletico Madrid, oo Atletico Madrid ayay tahay cadaadiska inay saaraan kooxda kale oo Alvarez iyo Griezmann iyo Simeone iyo Gallagher iyo Lino iyo inay weerarka sidaas usoo dhisaan. Waan ka warqabnay ciyaartii Champions League oo kale, Griezmann sida fiican uu ciyaaray ciyaartaas, goolasha badan uu soo dhaliyay. Alvarez si guud ahaana sanadkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Giuliano Simeone, wiilka Diego Simeone, qaabka uu ciyaaray xitaa waa aragnay ciyaartii ugu dambeysay, goolka isaga usoo taagay goolka Griezmann. Marka waan ka warqabnay ciyaartan sidaan ka filanayno. Marka anise la tahay ciyaartan waxaan ka filanayna Atletico Madrid inay badiyaan, laakiin saddexda ciyaar ugu dambeysay ee labadan kooxood ay isku baxeen 1-0 kusoo dhamaatay. Marka anise la tahay ciyaartan maanta waxaan ka filanaya inay ku dhamaato 1-0 oo Atletico Madrid sidaas ay ku badiso oo tartanka horyaalka La Ligaha sidaas ay kusii socdaan. Laakiin labada ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray La Ligaha Atletico Madrid mayna badin, midna waa laga badiyey, midna barbardhaca la geliyey. Marka waan arki doonaa ciyaartaas sidoo ku dhamaato. Adiga daawada, sidoo kula tahay qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waaya saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gebagabaynaynaa. Waxay naga xasuusinahay in barnaamij live idin soo gudbin doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaaga si toos ah ugu soo dhiiban kartid dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka. Marka intaan ku kulmi doona barnaamijkaasi, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.